Alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay magaalada Giessen ee dalka Jarmalka. Ayaamahan aan waddankan joognay, booqashadan ku joognay, waxaan kasoo kacnay saaka magaalada Kassel, gobolkan Hessen. Marka halkan waxaa nagu soo dhaweeyey gurigiisa nin dhalinyarada ka mid ah magaaladan joogta oo la yidhaahdo Cali Muuse.
Muuse Cali.
Cali Muuse Cali. Cali, waddankan dadka jooga oo Soomaalida ah waxay u badan yihiin dhalinyaro. Yani waxyaalaha ay la gaar tahay oo Yurubta kale ay kala gaar tahay aan ku arkay ayay ka mid tahay. Marka dhalinyaro badan oo ama badaha soo maray ama meelo badan soo maray oo ubaxii waddanka ah ayaa meelahan jooga. Waxaana Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, diintoodana Ilaahay u xifdiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwa ummadooda iyo naftooda iyo diintoodaba anfaca. Cali ayaan wareysanaynaa, bal saaxiibkay Cali. Cali, bal ii warran, waddankan goormaa timi? Nin yarna waa tahay, Soomaaliyaad ku dhalatay, sooma?
Sax, wadankan waxaa imaaday 2013-ka bishii lixaad. Adiga 13-keed malaas.
Ha, 2013-kii, 3 sano ay xoogaa joogtaa.
Saasaan.
Haye, muddadii aad joogtay maxaa qabatay?
Muddadii aan joogay School.
Maxaa kuu hirgalay? Ya.
School ayaan ii dhamaaday, waa dhigtay.
Iskuul ma dhigat? Iskuul ma dhigat? Haye.
Then hadda waxaan sameeyaa Ausbildung.
Ausbildung muxuu yahay?
Ausbildung waxaa waaye adiga waa shaqo barasho.
Course.
Okay.
Iskuulka markaad dhameysid ayaad baranaysaa shaqo.
Waa xirfad way.
Xirfad ku baranaysaa.
Yani iskuulka markii aad iskuulka ma secondary baa marka kanaa dhamaysa mise waa primary?
Waa Dugsiga hoose markaad dhameysid.
Kii hoose, dugsi hoose miya? Dugsiga hoose markaad dhameysid.
Dugsigii sare ayaa waxaad ku gelaysaa shaqadaas.
Ha, marka dugsigii sare meeshuu ahaan lahaa dugsi sare oo iska maaragtay sidii kuweeni ah inaad gasho, ayaa waxaad doonaysaa dugsi farsamo ah.
Farsamo ku gelaysaa.
Waa gartay. Haye, dugsi farsamaad gashay. Haye, maxaa barataa marka?
Hadda waxaan bartaa Schreiner ay dhahaan Jarmalka, waa mobiliga, alaabta.
Alaabta mobilyada oo gurigan alaabta kuu taalla oo kaleeto oo armaajooyinka quruxda badan oo kaleeto waa samaynaysaa miya?
Alaabta aan sameynaya.
Haye, waa nin fiican baa tahay. Waaye, haye, marka hadda meeqa sanaa ku jirta?
Hadda sanad ayaan ku jiraa alaabtaas.
Haye.
Adiga waxaa ii dhimay muddo 2 sano.
2 sana ku dhiman, marka 3 sano waa qaadanaysaa shahaadada.
Qasab waa 3 sano.
Insha Allah.
Waa inuu adkaysataa.
Insha Allah, 3 sano haddaad ku qaadato, macnaha markaas isla shirkadda maa ka shaqaynaysaa mase adigaa iskaa u shaqaysan kara?
Iskaa u shaqaysanaysaa, shahaadii ku siinaysaa, kadib shirkadaha waaweyn aad ka shaqaysan kartaa.
Haye.
Dan xifradna waa wadataa, wadankii hataa u laabatid aad ku shaqaysatid.
Haye, ma rabtaa waddanka inaa laabato oo aad xirfaddaa ku shaqaysato?
Taas mar walba ayaan niyad ku haya.
Niyaddaa ku haysaa. Hooyo iyo abba maxaa ka jiraan?
Aaba Allah raxmo uu dhintay.
Aabba Allah u naxariisto.
Hooyaa jirtay, carruurta kale.
Ha, xaggee adiga gobolka ka timid?
Muqdisho.
Muqdishaa ka timid.
Wadajir.
Hooyo way joogtaa. Wadajir de waa Madiina, xaafadda Madiina, soo ma?
Ah.
Madiina baa aniga deganaa, reer Madiina ahaye.
Maasha Allah.
Ya, haye, laakiin waagaas adiga aan jooga joogida, adiga maadan dhalan, nin yara ahayd. Ma maadan dhalan ba. Adiga waxaa dhalatay dagaaladii kadib baa dhalatay, soo ma? Maasha Allah. Cali, weli ma guursatay?
Haa, sax.
Ma guursatay?
Waa guursaday.
Ma guursatay?
Wadankii haa.
Wadankii, laakiin intaa hadda halkan timi?
Intana.
Halkan weli ma guursan.
Guursaday.
Ma niyadda ma kaaga jirtaa inaad guursato?
Mustaqbal niyadda igu jiraa because qof kaliya aan ahay, haddana qof oo shabaab ahay Haa, waxaa Kuwii maahay, dhalinyaro shabaab ahay.
Dhalinyaro ah tahay. Shabaab ma aha kuwii dee. Dhalinyaraa tahay yani.
Haa, waxaa loo baahan yahay qofka markuu oo dhalinyaro yahay, shahawaad qofka uu leeyahay, marka waa inuu Guursadaa.
Waan guursadaa. Weliba Cali, guurka waxa weeye dee diintaadii sida Nebigu alayh slat salaam uu sheegay, nis baa ku xifdismaysa haddaa guursato. Diinta nus baa kuu dhowrmaysa. Adi xaggee soo martay? Ma waxaad soo martay tahriibka?
Tahriibkan soo maray dhul fara badan soo maray.
Tahriibka waad og tahay dee khatar inuu yahay oo aniga buug aan ka qoray, soo ma ogid?
Wallaahi sheekh, hadda baana buugaas af Soomaali miya?
Af Soomaali waayo, waa idiin wadaa insha Allah qayb ka mid ah inaa aragtaa.
Insha Allah.
Bal iga warran, adiga waxaa soo martay, xaggee soo martay?
Wallaahi Libya, Sudan, dhulkaas soo maray.
Yani Muqdisho markaa kasoo baxday kabacdi xaggee? Ethiopia miya?
Ethiopia.
Kadibna Sudan.
Und Libya.
Kadibna Libya.
Und Malta.
Kadibna Malta.
Kadibna Jarmalka.
Kadibna Jarmal. Badda meeqa kusoo jirtay?
Badda wallaahi 2 cisho.
2 cisho. Waa ronayd adiga qoladii Ilaahay soo badbaadiyahay.
Alxamdulilah.
Dad ma idinkaga dhinteen badda?
Wallahi ma dhihi kar, been ma sheegi karno qof ma dhinta ma dheheno, laakiin kulley waa lagu rafaaday.
Dhibaata ku arag?
Dhibaata.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ku arag?
Doontii oo qaraxday oo biyo soo galeen oo
Haye haye.
Dadkii dhahaya bes waa maanta Ankara loo
Niyarna waad ahayd markaa, 16 jir maa jirta?
Lay adig waa.
Maxaa kugu kalifay inaad waddankii kasoo tahriibto oo aad soo aado Yurub?
Hadda runta hadii laga hadla, sheekh, Soomaaliyan aniga dad gaala maniino, been isma sheegin, dadka gaalada been u sheegi karnaa.
Haye. Haye.
Waxaa noo kalifay adiga dhalinyarnimo iyo Yurub jecel.
Yurub jecel.
Been hadii la sheegin, dadku waxay ku leeyihiin waan kasoo orday yarfaad, waa been ma wanaagsan.
Ha, been ma wanaagsan.
Laakiin beenta markaa sheegaysa ha ahaato mid adiga aad dad ku qaldayso wax aa u baahan tahay. Beenta mar.
Laakiin dhabta markay tahay, adigu markaad Muqdisho joogtay masalan oo dalkeennii aad joogtay, yacni noloshaada waa heli kartay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Iskuulna waa dhiganaysay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, soo maaha? Marka laakiin Yurub oo aada loo faaniyo iyo waxaas kusoo marsiiyey.
Haadi dhalinyaradu waxay sameynayaan Soomaali, laakiin ani ma sameyn. Dhalinyaradu waxay sameynayaan, adiga nin waxaa arkaysaa kaam ku jiro oo laba sariir iska hor saarnay jiifaan. Meeluu tagaa, qurxan, sawir iska soo qaadaa, dadkii u dhigaa Facebooka. Dadkii waxay leeyihiin nolol ku jira. Waxaa maqli jira markaan yaray Holland, markaa waddada maraysid, meelaha jirta biyaha furaysid, tubadii waxaa ka imaanaya caano. Caanaha Holland ay ka imaadaan lagu leeyahay. Marka caanihii oo cabaa qofka, lacagta way iska taalaa, derbiyaa laga baxsanaa oo adi marka qofka yariya waxyaabahaasa looga sheekeynaa, wuu buufis ayuu ku koraa.
Cajiib, haye.
Dan kadib waxaa dhahayso hadhow meeshaan lagaga sheekeynayo oo dadka kusoo cadaanayaan kasoo wardoon.
Dad kusoo cadaanayaan oo lacagtana jidka laga qaadanayo.
Caanaha tubada laga cabayo.
Turbada laga, astaqfir Allah alcazim. Cali, waxaan ku weydiiyey, maasha Allah, waxyaala kugu yaab badan marka halka timi maxay ahayd? Horta wixii la sheegaya maarag.
Waxyaabaha igu yaab Wixii la sheegaya ma arkin.
Runta markaa wadaas dhalinyaro hadda dhalinyaro Soomaaliya oo hadda wadankii Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo joogaan ku maqlaya, ogow.
Runta waxay noqotay Hay, runta waxay tahay marka inta imaado waxaan arkay waxyaaba mucjisooyin, adiga rafaad badan, waxyaaba badan ay waalidka ka ahayn oo nolol badan ay kugu furmayso.
Runta Haye.
Tan noloshii inaad iska dabartid waaye, waktigii waa la dagaalamaysaa, wadanka wadan fasahaad waaye. Maanta tusaale Jarmalka hadda dhalinyaro muslimiin haddii aan banaanka u baxno, Allahu akbar kaliya haddaan dhahno, waa lagu dilaa, waa lagu leeyahay ninkan waa argagixiso.
Waa argagixiso. Maalin dhaweydna waa 2 maalmood ka hor wiil baa isdilay, meel iska soo tuuray Soomaaliya. Ma maqasha ka?
Ma maqlin taas.
Nin dhalinyaro oo adiga kuleeg buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, gobol buu meel buu iska soo tuuray. Kolley dee waxaa ku kacay un buuqyada isku buuqa iyo buufiska meelahan markii la yimaado loo kulmaayo.
Problem.
Waxyaalaha shaqada iyo iskuulka iyo yaab kale aad kala kulantay maxaa ka mid ah dadka aad horta uga sheekeyn lahayd dhalinyarada?
Waxyaabaha aan la kulmay waxaa ka mid ah Jarmalka markaan imaaday, adiga kolley waxyaaba badan aan la kulmay, shaqooyinka, iskuulaadka, markii adiga aan Ramadaanka la gaaro, xilliyada Ramadaanka, xilliyada oo salaada Ramadaanka, waxaa lagu leeyahay adiga wadankii waa kasoo tagtay, waalidkii waa kasoo tagtay, maxaa u samaysaa?
Haye.
Waalidka kuma jeedo maanta o dhan, wax ma cabaysid, wax ma cunaysid walba.
Qofka aad la shaqaynaysa maasaa kugu dhahay?
Dadka ku dhahaya, dadka la shaqeeya, dadka mas'uulka ah waxay ku leeyihiin luuqa galbaxa horta walba bax soo cab, kadib sano laguma jeeday.
Haye. War wax iska soo cab. Haye. Haye.
Aniga waa ku qoslaa oo kaliya shibaan ka dhahaa because wax ma fahmaya, jaahiliin waaye.
Haye. Haye.
Tan kale waxay tahay maalin salaad ayaan dukanayay, adiga meesha oo dharka lagu soo bedeshtay qaybta kore shaqada kusoo dukanayay.
Haye. Haye.
Kadib waxaa ii imaaday dhalinyaro oo isla shaqeyno, meeshay joogaan way qoqoslayaan.
Haye. Haye.
Dan salaada markaa dhamaystay waan xanaagay, waa cadaankan Jarmalka waaye.
Dhalinyaro Soomaaliya mise dad kale? Caddaanka Jarmalka, okay.
Kadib waa xanaagay aniga oo controlki
Haye. Baa kaa lumay. Haye.
iga lumay. Kadib waan ku booday, mid waan ku booday, derbiga saaray, derbigaa mid saaray.
Nin Soomaaliya oo kululna waa tahay. Haye.
Dee maxaa ii dilaysaa Cali, isdejiyo yiri.
Haye.
Markaas waxaan ku dhahay maxaad igu qoslaysaa?
Haye.
Salaadan dukan waa u jeedaa.
Haye.
Waxaan u malaynaya inaad sameynaysa Spaß.
Haye.
Spaß waxay dhacaan adiga ciyaar ciyaar camalna sameynaysa.
Ha, ciyaar ciyaar inaad samaynayso.
Markaasaan ku dhahay mayaan dhahay. Kadib ifahansiiyo yiri waxaan. Markaas aniga qaab aan ku fahansiiyan kara waaya. Markaasa waxaan ku dhahay adiga iskuul soo ma dhigatid, shaqo soo ma baratid, natiijo soo ma raadaysid, inde soo imtixaan soo ma galaysid, Prüfung.
Ha. Ha. Haye.
Ha, aniga imtixaankii Allah aan hor istaagi lahay ayaan shaqaysanayaan dhahay.
Ha. Ha, saasaan u tukanayaa markaan Ilaahay hor istaago inaan agtiisa imtixaanka aan ku baaso.
Saasaan u dukanaya aan ku baaso.
Ha, maasha Allah, waa gartay.
Tan midda kale waxay tahay adiga kulli waxyaabo badan waa kala kulmay adiga, alxamdulilah, waa loo dulqaataa wax walba.
Waa loo dulqaatay hadda, waa alxamdulillah, meel fiicanay kuu maraysaa. Waa dhadhowdahay haddaa shaqadan masalan hadda iskuulkan oo farsamada 3da sano ku dhamaada, dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ma jiraan oo barta farsamooyinka?
Dhalinyaradii aad isla soo gasheen ama adiga ka hor ama kadib, si fiican dhalinyarada Soomaalidu iskuulladaasoo kale Farsamada ma galaan mase uma badna?
Dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga hadda meesha aan ka hadlay waa life, laakiin ma dhihi karo dhalinyarada macayna. Dhalinyaro fiican way ku jiraan, laakiin mu adkaystaan.
Ma adkaystaan.
Way ka cararaan markay wax marayso. Waqtiga
Oo lacagta uun cayrta iyo kaalmada iska qaadanaya.
Ceyrtaas, Kaalmadaas uu qaadanaya iyo waqtiga dheer, 3da sana oo farsamada shahaadada kusoo qaadanayo, mu adkaysanayo, way ka
Oo adkaysan karo. Dhalinyarada maxaad ku waaninaysaa oo hadda Soomaaliya joogaan, masalan wadankii joogaan oo ku hareen? Maxaad dhihi lahayd adiga, nin dhalinyaro ah oo hadda Yurub yimi waa tahay, wadankiina waad og tahay?
Hal waanaan sii lahay. Waanaas oo ma qaadanayo wax walba loo sheega, laakiin anigaba sida ahay waxaan u sheegaa meel yar ay ka naxayaan, taas oo ah maanta ninkii inta ku dhinto foorna la geynaa.
Foreign waa xaggee?
Meel dab waa la hilibkiisa waa la gubaa. Oo because dhulka asiga ma laha, waa dhul gaaleed. Amba kiniisada la geynaa, meeshii mishaad la geyn lahay kiniisada laga soo bixinaa. Tan kale waxay tahay, haddii dadkii u gurmadaan muslimiinta ay lacag baxshaan, qabrigii qof ugu lacagta badan wuxuu gedi karaa 5 sano. 5 sano haddii dhammaato, ninka lafiisa la soo bixina, waa la gubaa.
Waa la gubaa.
Haddii 5 sano ay dhammaato, waa inuu lacag kala sii baxshaa. Taas naftigeeda waa rafaad.
Marka qabrigaagii un baad meel u helayn, wax kale iska day.
Qalbiga noloshaada iska dhaafay. Markaa dhimatid Alafahagaaba.
Iska dhaaf nolosha. Marka dhalinyarada waxaa oran lahayd dhulkeennii waa barwaaqe, iskaga qanacsanaada oo
qabri aad leedahay, meel aad leedahay oo lagu weydiiyo.
Qanaaco ku qaba. Qanaacaduna haddee nebiga alayh salatu salaam wuxuu noo sheegay in qanaacadu ay tahayba hodannimada ama haninimadu inay tahay qanaacada qalbiga inay tahay. Marka dhalinyaradana inay qalbiga yani qani ka ahaadaan, wuxuu Ilaahay ku siinaa yani inay ku qancaan dhulkooda iyo dadkooda, inkastoo laga yaaba saa sheegtay dhalinyaro badan inaanay maqal ama dhegeysan.
Yaa ha, waxaa jirto aniga markii aan wadankii joogay, si dad way dhihi jireen meesha nolol ma taalo, dadna waxay soo dhigayaan Facebooka iyo sawirada dadka qaldaayana. Waxaan dhihi lahaa iska dhaafaan, because aniga wax walba nolol haddii Ilaahay oo isiiya, xataa ma jeclinin walaalkay nolol meesha ma taal, laakiin wax yar oo qurxanad oo Ilaahay isiiya ma rabo inaan nin walaalkay ku qaldo.
Aan ku qaldo waan idhaahdo war meeshaan ahaa jannadii taallaahi soo gal, nimco taallaahi soo gal. Maasha Allah. Cali, waa mahadsan tahay.
Odan waxaa jirta, sheekh, su-aalooyin aan jiro inaan ku weydiiyo su-aalooyinkaas haddii ficnaa lahayd. Waxaa jirto wiil iyo gabar ayaa jireen, waqti badan ay wada socdeen. Gabadhii iyo wiilkii, ma sax miyaa inay gabar iyo wiil ay wada socdaan muddo adiga 5 sano?
Maya, 5 sano ma wada socon karaan. Saaxiibnimo waaye taas, waa boyfriend girlfriend oo sidii gaalada camal. Ha, wiilka iyo gabadha aad guur ka doonayso waad arki kartaa, waad la hadli kartaa, wax waad weydiin kartaa, idinkoo aan keligiin hal meel ku keliyeysanin, khalwo samaynayn. Kadib Khalwada waxaa waaye inaad labadiina keliya noqotaan oo hal guri ama hal meel oo cidi aan idin arkayn oo wada joogtaan.
Khalwada waxaa waaye?
Lama ogola taas.
Laakiin mid kale.
Laakiin waxaan ka wadaa inaad wada hadashaan waa la ogol yahay, laakiin gabadhii markaa la hadasho ama waa ku cajabinaysaa oo waad guursanaysaa, ama waxa waaye kuma cajabinayso oo bannaankaad ka maraysaa. Laakiin inaad 5 sano, 4 sano iskala socoto, iskala sheekaysato, habeenkii sidii xaaskaagii oo kale u sheekaysataan. Dabcan aniga waa ogahay dhalinyarada dee 5 sano maxaa la sameynaa?
Wallaahi adig waxba qaladada dhacay.
Maxaa la sameynaa? Waa la sheekaysanaa soo Habeenkii dhanaa, waqti dhanaa la sheekaysanaa soo ma?
Sheekaysanaa habeenkii.
Maxaa laga sheekaysanaa? Sariirtan aan fadhinaa camalaa laga sheekaysanaa.
Ah, romantic.
Romantica laga sheekaysanaa, sariirtii wixii lagu samayn lahaa laga sheekaysanaa xataa.
Marka sax miyaa qofka inuu dhihi karo?
Qalad waaye.
Oo hataa waan ku jeclahay, waan ku shuminaa, I love you?
Maya, maya, maya. Maxaa dhacay? Gabadhan weli ajnabigay kaa tahay, nikaax kuma qabo, xalaal kuma aha.
Bataatan qalad waaye in aad socotiin sanad xataa.
Waxyaalahaas haa, qalad waaye. Maxaa dhacay? Khatar baa ka imaan karta ah, wayna ka timi oo gabdho badan iyo wiilal badan way ku dhaceen saaxiibtinimadaas markay sii socotay oo la yidhi, hadda waan ku guursan doonaa oo maaragtay wax yar baaba noo dhiman, xaaskayga baa noqon doontaa. Kadibna labadoodiba ay xaaraan ku dhaceen ama shaydaanku ka faa'iidaystay.
Subxaan
Marka saas si looga hortago, lama ogola cilaaqada isku dhex daadanaysa oo wiil iyo gabar aan nikaax isku qaban inay isku dhex daataan.
Way hadda marka maxaa dhalinyarada aniga aan ka mid ah xataa kasoo qaad, maxaa noogula talin lahayd?
Waxaan idinkula talin lahaa horta sidii nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku taliyey, oo waxa waaye dhalinyarada wuxuu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj." Ninkii dhalinyaro ah awoodi kara inuu gurigan, adiga hadda maasha Allah qolkaana haysataa iyo jikadan yartaa isku xiran, hadda gabar halkan waa kugula noolaan kartaa insha Allahu tacaala intii family weyn aad noqonaysaan. Marka wax dhiba ma laha. Marka wuxuu yidhi nebigu alay qofkii awoodi kara dhalinyaro guurso, ha guursado. He has to man, waa inuu guursadaa.
Xalka kaas waa. Haddii aanu guursan karinna ha soomo yiri. Ma dhihin gabar hala socdo, hala saaxiibo weligiis, ha soomo, shahwada uu jebiyo.
Marka hadda Hal su-aal kale, sheekh.
Si shahwada uu jebiyo.
Su-aashaas oo ah, ninka hadda ma oo waqtigan la jooga gabar la socday waqti dheer ha joojiyo haddii aanu guursan karin xiriirkaas?
Haddaanu guursan karin waa inuu joojiya.
Xiriirkaas inuu iska
Gabadha islaameed inuu maaragta ku ciyaaro ama ay dhibaato hadhow dhex marto maaha.
Because
Markuu diyaar noqdo ha yimaado gabadha, ama iyada ama keyrkeeda.
Taleefonkan ha joojiyo.
Teleefanadan habeenkii sheekada barkinta hoosta la gelinayo, xabiibi adiga un maaha, adduun kale ma jiro, maasha Allah, sheekooyin kaleeto weliba maaragtay sidii qolkii hurdada laga sheekeynayo, waxaas lama qalad waay, khatar waay, shaydaankana ka faa'iidaysanayo. Ma fahamtay, Cali?
Si fiican oo fahmay.
Marka waxaa loo baahan yahay gabadha ku cajabisa dhag soo sii nikaax, insha Allahu tacaala.
Haddii nikaaxaas
Odagana waa lala hadlaya, reerkana waa lagula kaalmaynayaa. Guurso marka siduu nabiga falyatazawaj, yaan laga cabsanin. Ya gabadhaa jeclaata, isjeclaataan, guur qaac ka siiya, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ya.
Okay.
Ilaahay guurku waa wanaagsan yahay, waa ku degaysaa, aad baad ugu maaragtay nasanaysaa, caruur baa imanaysaa, qaraabaa imanaysaa, guurku barakooyin badan uu leeyahay. Laakiin sheeko uun iska romantic keligiisa iska socota Dhibaato waa, hala joojiyo sheekadaas.
Hala joojiyo. Insha Allah.
Gabdhaha iyo wiilashu waa inay joojiyaan. Cali, aad baa umahadsan tahay, khayr waaya, gurigaagan ku nasanay. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.